Faadumo Siciid, xogiyii hore arrimaha dibadda ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, haatana siyaasi madax bannaan, ayaa waxa ay markii ugu horreysay ka hadashay si weyn ay u cambaaraysay hadal maalmihii lasoo dhaafay ka soo yeedhay ra-iisul wasaaraha xukuumadda dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, kaasi oo madalu ku daahfurayey dhalinyarada lagu maalgelinayay, sheegay in dhalinyarada ku dhaqan Somaliland, gaar ahaan gobolada Awdal, Maroodijeex, Togdheer iyo Sool, ay barnaamijkana ka qayb qaadan doonaan, islamar ahaantana si dadban loogu maalgelin doono. Ayaa waxay Marwa Faadumo Siciid arrintaasi ku tilmaantay mid aan loo meeldayin, iyadoona ay si weyn u cambaaraysay hadalkaasi ka soo yeedhay ra-iisul wasaaraha. Waxaana dhalinyarada ku dhaqan guud ahaanba Somaliland ugu baaqday inaysan arrintaasi wax salkudhiga ka soo qaadanin, islamar ahaantaana u joojinin.
Wallaahi de maxaa ahayd, waxaan ku arkaa un hadday ku maalgelinayaan da caruurtoodii oo ay dee caruurtii Soomaaliya ay ku maalgelinayaan, taas xor bay u yihiin. Waxa weeyaan dee siday doonayaan bay ka yeeli karaan Somaliland. Laakiin dee waxa weeyaan waa afgabaadsi uun. Mar kastaba way yidhaahaan Somaliland way ka tagtay, way ka baxday, dhallinyaradeedii iyo maxaa ahayd iyo haweenkeedii iyo odayaasheedii iyo islaamahoodiiba de waa reer Somaliland. Ciddii maalgelinaysaana de Somaliland bay maxaa ahayd imanayaan. Waa hay-aduhu hadday yimaadaan Somaliland bay ka maalgelinayaan. Laakiin ra-iisul wasaaraha jooga Muqdisho waxa ku filnaada bal kuwiisiibaa dayacan, kuwiisiibaa maxaa ahayd koba meel gidaar joogo, gidaar jiifsanaya. Waxa weeyaan derbi jiifkiisa iyo dhaqan celintiisa iyo wixiisaa kale iyo carruurtaa masaakiinta ee badda ku dhimanaysa, de bal maxaa ahayd kuwa ha ku filnaado. Somaliland iyadaa ku filan carruurteeda. Wixii aan u qaban karaynana waan u qabanaynaa, waxay dowladdu u qabanayso, wixii hay-aduhu keenayaan, intaba annagaa xor ah. Laakiin de maxaa ahayd, maxaynu samaynaa? Dad doonaya inay kugu dhegaan de waa maraboob. Maraboobna sida layskaga furfuraa way adag tahay, laakiin waa layska furfuri insha Allah.
Maama, waxaa tahay siyaasi madax bannaan hadda oo aan xisbina ku jirin. Muddo badan waxaa jiray muran u dhexeeya axsaabta iyo xukuumadda oo arrintii doorashada oo muddo dhaaftay iyo kulamadii la qabtay. Arrintaas sidaad u aragtaa adigu?
Wallaahi de arrintu waxa weeyaan mid baynu inaku ku fiicannahay haddaynu Somaliland nahay. Si kasta oo ay arrintu murug u noqoto, waxaynu keennaa xal lagu waaro insha Allah bidmillaahi. Xalkii lagu waarayana insha Allah bidmillaahi kariim inay dhowdahay baan aanu imika rajaynayaa.
Somaali Cabdi Axmed Karile, wararka shabakada caalamiga Oodweyne News, Hargeysa.